Yaa lagaaga sheekayn maantay Qeecad wixii ka dhacay iyo Mudug waxa ka socda, yaa lagaaga sheekayn. Aniga xil guntadaa aa halkan u jooga, warbixinada xaqiiqda oo dhabtaana anaa ka keena meeshaas. Yaan lagaaga sheekayn mala awaalka iyo saadaalinta inta ka soo tegta. Aniga xil guntadaa, dhagahayga ii fur, dhagahaaga ii fur. Barnaamijkaana inta qabatid bulshada la wadaag. Waa Qawaariij waxaan ka hadlay. Saakay Alasey ayaa lagu hadlay Qeecad meeshii la dhihi jiray. Shalana waa tii hamiin hore eber laga dhigay. Bacaad weynna waa hareeraysan tahay. Dagaal xoog lahaa ka dhacay, qawaariijtiina waa lagu mariyey. Amiiro iyo rag waaweyn ayaa lasoo sheegayaa saaka in gacanta laga mariyey oo la dilay. Xabadduna waa istaagtay haddeertaan, duqayntuna kala go'ba male, way ku feer socotaa ciidamada. Qoriga ba'mka loo yaqaano oo weynanka badan oo nimankan Sacad Siciida wataanna carradii dhammayd oo dhanuba gubaba saasaa lagu harqinayaa. Qeecad meeshii la dhihi jiray qawaariijtu waa ka huleeshay. Xaqiiqda runtaana kuu sheegayaa, Shabeelow ayaa qarka loo saaran yahay. Meesha ugu daran oo la islahaa lagama bixin karana Qeeceeday ahayd. Waa meel halis oo istraatiijiya, waxa loo beegsado koowaadna saasay ahayd. Ciidanka Danab waxaa horkacayaa nin la yidhaha Caydruus aa horkacaya. Danabna waa la soo badiyo, ciidan tiro badan oo dagaalkii la wareegto awood badanay noqotay. Sidaas awgeed saakay dagaalkii dhacay, dhaawacna waa jiraa, dhimashana way jirtaa. Wisil oo hadda la hadlana waxaa soo ogaaday saddex wiil oo dhaawaca in la geeyey. Dhimashadana haddeertaan sida xaqiiqa la iguma sheegin oo intaasaa dhimata layma dhihin. Dhaawacyo fudud oo kusoo dhaawacma meeshaasaa la geeyey saakay oo Qeecad laga soo qaaday. Nimanka qawaariijta ahaa xogta ugu dambaysoon kaa siinayaa waxay tahay way ka quusteen markaan Mudug, dibayna u laabteen, jeexjeexoodii ku laabteen. Waardiyaal waa joognaa niman la dhihi jiray weligoodba ayaa taagtaagan meelaha. Xaqiiqda dhabta oo runtaa weeye. Waxay isdheheen waa adkaateen, laakiin dagaalkan hadda lagu qaadayo waa dagaalkii ku rasaas beeri lahaayeen. Taageerana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa intaas oo wajahadood ah laga qaada. Dagaal saf ballaaranuu noqday. Balcaduu ka bilowday, Afgooye Shabeellada Hoose oo dhanuu ka bilowday, Baydhabuu ka bilowday, Jubbalanduu ka bilowday, wuxuu ka bilowday meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen, meeshaan la yidhaahdo Galgaduud iyo Mudug. Dagaal saf ballaarana qawaariijta lagu qaata. Awal hal meel uga socon jira, wayna isku gurman jireen. Markaa qawaariish waxay noqonaysaa ciribkeeda kuwa go'ay. Waxaa kaloo igu maqaalaa ciyaalka yararkaa deegaanada ay degan yihiin oo 15-ka sano da'doodu tahay inay afduubanayaan, indhaha ka xirayaan, say usii wadaanna meel ciidan la geynayo, qoranna loo dhiibayaa la ii sheegay. Ciyaalada yararka oo aan qaan gaarin inay saas ku sameynayaan, deegaano badan saas uga afduubteen. Jawloo kale hadda dhowr iyo toban cunug agteeda inay ka afduubteen oo miyiga xoolaha la joogata. Dumaayoo kale dhowr iyo toban cunug oo kale inay ka afduubteen, inay ciyaaladii adigu afduubayaan, indhaha ka xirayaan oo say usii wadaanna ay geynayaan meel maaragtay ii sheeg hawadu ka xiran tahay, hawadu ka xiran tahay ana dhihina, ii sheeg, ciidan ka buuxo ayagu aysan waxba kala ogeyn meel laga keenay. Ilaa ninkan isagoo hawadii ka xiran tahay, indhaha ka xirana la keenay meesha. Dadka marka waxaan ku waaninayaa deegaanka meeshaas degan inay kasoo dhexbaxaan nimankan. Cirib go-oodiyaa la gaaray, meeshii ugu dambeysaa la marayaa, jugtii ugu dambayso ayakaha la marayaa. Kasoo carara, kasoo fogaada, intaasaad in leeyahay, kana dheeraada. Dagaalkan waa dagaal ay ku rasaas beeli doonaan. Iga soo qora maanta meel intay rasaas haystaanaan ogaha aniga. Istus oo orod ay kula dagaalaan dadka eber waaye. Hadeertaan wax rasaasa ma haystaan. Qaraxyo waa ka dhammaadeen, wiilashii lasoo qarxin jira waa ka dhammaadeen, baabuurtii la qarxin jira waa ka dhammaadeen. Xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya. Ha maanta haddii dagaal saxa lagu qaado oo tabta u bilowday maanta la qaado, waxaan kuu caddaynayaa qawaariij dambe inaan la arki doonin. Afgooye way uga bilaabatay shalay, waa tii Jambaluul meesha la yidhaha eber looga dhigay. Balcad maantay uga bilaabatay. Halkaasi waxaa la isla aaday Basre iyo carre Ilaahayaa la isla aaday. Meel walbay maanta ka socotaa. Mudug waa ka socotaa, Shabeellada Dhexna hadday ka bilaabanaysaa halayay, si aysan nimanku sideedaba gurmad isugu helin oo is firaaqo ugu helin. Hiiraan meesha la yidhahdana way ka bilaabanaysaa halayay. Guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idankiis bulshada Soomaaliyeed inay guulaysataan rajaynaynaa.
Khawaarijtana laga guulaysto.